Wasaaradda waxaan ka tabanaynaa, waa aragteen aan umaleynaa documentisyada ay soo qortay. Kow, waxaa ugu horreeyay mid ay leedahay dhulka soo wareejiya. Labo, waxay leedahay waraaqo kaleetoodoo xilaan ka qaaday ah. Saddex, waxay leedahay waraaq kale oo maxay ahayd, waa xafiiska Olombikadu waa tahriib, xafiis tahriibin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Axmed Cabdi Xasan Wataac. Waxaana waraysigan noqon doonaa mid aan ku oogeyno ama aan ku dul istaagayno khilaaf maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ogaano bal khilaafkan iyo waxyaabihii uu ka dhashay, sida uu ku yimid xiriirka oo markaasi waa guddiga oo shaqo joojin lagu sameeyey, sax ahaanshiyaheeda, waxyaabihii ay ku timid dhammaan ayaan rabnaa inaan su-aalo badan iska weydiino. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow wareysiga Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Kalsan TV, waan ku dhawahay.
Waaya, ugu horeyn bal waxaa nooga warbixisaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxa uu yahay iyo sida aad ku timaadeen.
Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa hay-ad u adeegta horumarinta isboortiga, lana shaqeysa guddiga Olombikada Adduunka IOC, ayna ka dhexeysa wada shaqeyn ah in isboortiga adduunka la hormariyo iyo isdhexgalka. Sidoo kale waxay leeyihiin howlo aas-aasiya, inay howlaha aas-aasiga isboortiga ay dhowrto, in la dhowro shuruucda caalamiga ah iyo tan dalka iyo tan oo dastuurka uu ku dhisan yahay Soomaali Olympic in la dhowraa ka dhexaysa. Marka waa hay-ad wakiil rasmi u ah hay-ad hoos tagta iyaduna UN-ka, United Nationka, oo la yidhaahda IOC. Hay-addaasaan waxaan u nahay marka hay-ad la shaqeysa, kalana shaqeysa horumarinta isboortiga dalka Soomaaliya. Olombikadu marka qaabkaasay u dhisan tahay. Sidoo kale hoggaankeeda waxaa lagu naqon karaa, ma ahan magacaabis ama wasaaraddu soo magacowdo ama qof kale ay magacowdo. Hoggaanka wuxuu duration wuxuu leeyahay 4 sano ah. 4taas sano markay ka dhammaato hoggaanka, waxaa imaanaya xiriirada ama federeeshinada hoggaankooda imaanaya, kaas ayaa dooranaya 4ta sano oo xigta ciddii hogaamin lahayd. Sidoo kale federeeshinada iyaguna waxay ku base garaysan yihiin dastuurka Olombikada iyo kan international federationskay ku base garaysan yihiin shuruucda u taal. Iyagana sida loo doorto hoggaanka Olombikada ayaa sidoo kale loo doortaa Olombikada, muxuu ahay, federeeshinada, hoggaanka federeeshinada. Marka waa barnaamij caalamiya, barnaamijka ay ku dhisan yihiin. Xiriir walbaba ama federation walba wuxuu leeyahay hay-ad oo hoos tago oo international oo ilaalisa nidaamka ay ku shaqeynayso. Sidoo kale Olombikadu waxay leedahay hay-ad caalamiya oo ilaalisa shuruucda ay ku dhaqmayso, qaabka loo dooranayo, la xisaabtanka. Olombikada waxaa la xisaabtamaya audit ka yimaada IOC ayaa marka aada daba jooga qaladaadkeeda iyo waxa saxintaankeeda aada daba jooga. Marka waa hay-ad qaabkaa u dhisan Olombikada.
Waayahay, guddigiina iyo wasaaradda isboortiga maxaa isku qabateen? Khilaafkiina muxuu sal ku hayaa?
Dhulkan hadda ay ku shaqeyso Olombikada ayaa damac ka galay wasaaradda inay qeyb ka mid ah ay iyadu saldhig ka dhigato. Olombikadu waxay ku tiraahda guddiga Olombikada ayaa ku shaqeeya dhulkan, iyadaana xaq u leh oo sifo sharciga ku haysata, marka raalli naga ahaada wasaaraddeeda. Taas ayaa keenta haddana waraaq labaad oo xilka qaadisa inuu soo qoro. Khilaafku meeshaasuu ka dhashay.
Waayahay, markii intaas ay dhacday, warqadaas lasoo saaray kadib, maxaa tallaaba idinka qaadeen?
Ma anaga tallaaba ma qaadin. Shalay abaarihii 3dii duhurnimo ayaa waxaana soo gaaray ciidamada oo saldhigga Shagaani halkaa noogu yimid oo odhanaya: "Amaraan haysanaa inaad wareejisaan furayaasha xafiisyada aada ku shaqaysaan." Doodeer ka bacdi.
Maadaama aan sifo sharciga ku degannahay, waxaan aqoonsanay inaan noogala saari karin sifo oo kaleetooda oo luuqluuq ku timid. Then waa ogolaanay inaan furaha wareejino. Adugu half an hour ama nus saac ayaan xafiisyada banaanka ka joognay. Dabadeedna markii ay iswareysteen hoggaanka amniga iyo wasaaraddu iyo iswareysteen inaan xaq u leenahay inaan xafiiskan sii deganaano oon ku shaqayno ayaa la go-aamiyey. Isla markiina waxaa la yidhi xafiiskiina uu noqdo, furaha kala wareega ciidanka. Adugu 5-tii galabnimo iyo qadaadii ayaan haddana dib ula wareegnay furihii xafiiska. Waxaa kasii dambeeyey marka waraaq oo hadda oo ku jirta media oo uu leeyahay oo u diray garya, muxuu ahay, xeer ilaalinta guud iyo u diray. Taasaan marka xeer ilaalintan waxaan ka sugaynaa. Annagu marnaba mar kastaba waxaan nahay sharci yaqaan ku shaqeeya sharciga, u hoggaansan shuruucda iyo marka waxaan sugaynaa xeer ilaalintu wixii oo tallaabaa oo xigta inta hadda dhacda inay qaado.
Waayahay, waxaa wasaaraddu ay idinku eedeyneysaa in aad xafiiska dana gaara iyo tahriibin aada wadeen. Maxaa kaga jawaabeysaan?
Waxaan rabaa inaan u sheego horta taas annaga ayaaba waxaan ka furanay gal dacwadeed maxkamad inaan ka furana rabno. Wax kastoo af laga yiraahdo waxay u baahan yihiin caddeymo, in la helo caddayn in xafiiskaanu u furan yahay tahriibin. Waxay u baahan tahay caddeymo in loo helo. Marka waxaa waaye waxaan u aragnaa sumcad dil lagu sumcad dilaayo Olombikada qaranka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego institutionkani oo adeegan loo qabanayo isboortiga, burburkii markuu dowladdii hore ay burburtay wuxuu ahay institutionka ugu horeeya ee la dhaqaajiyey, iyadoo wadanku laba meelood, laba aag uu yahay, Cali Mahdi iyo Ceydiid, oo u kala xiran yahay. Institutionkii dhaqaaqa waayo oo dad akhyaara oo isboortiga ayaa soo bilaabay inay dib u unkaan isboortiga dalka, iyadoo laba aag kala xiran yahay ayaa cayaartooy inta xagga laga soo wada xagga la geenayo, xagga laga soo wada xagga la geenayo. Waa tii dhalisay institutionkii dhaliyey isku dhafka magaalada Muqdisho isku furay waa isboortiga. Waxaa laga soo bilaabay meel ebera, haddana caalamka markii oo tartamada la qabanayo calanka Soomaaliya qaybow ka yahay. Hadda qaabka marka oo wasaaraddu ay u shaqeynayso waxay u dhowdahay inuu isboortigu u noqdo eberti. Xafiiskan sumcad oo caalamka ku leeyahay, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo haysata caddayn, proof, inaan anagu qancino. Marka xafiisku waa xafiis sharafle, la shaqeeya sharciga dhowra, internationalka ku xiran. Marka waa af, waa hadal af laga yiri.
Waaya, tallaabada waad ka hadasheen, waxaana sheegteen in uu sharciyad aysan ahayn. Marka maxay tahay waxa aa cuskanaysaan idinku dhulkan marka la fiiriyo?
Dhulkan waxaan cugsanaynaa sharciyadaa nagula siiyey. 2012-kii shir guddiga Olombikada adduunku IOC ay ku qabanaysay Moscow, Russia, waxaa nagala qayb qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Professor Qaloocow. Maamulka IOC waxay yidhaahdeen guddiga Olombikada, markaas guddigu wuxuu ku shaqeynaya xafiisyo kire ah, Olombikada adduunkuna ay ka warhaysay. Olombikada adduunku waxay wasiiru dowlaha weydiisay: haddaad dhul siisaan Olombikada qaranka Soomaaliyeed, annaguna u maalgelinin oo dhisaynaa. Taas ayaa waxay abuurtay marka in dhul loo raadiyo, xafiis looga dhiso guddiga Olombikada qaranka. Markaas Jirdi, ina Jirdi ayaa wasiir ahay. Talabixinuu dhiibay wasiiru dowlaha. Wasiiru dowluhu wuxuu waraaq u qoray wasiirka, wasiirku wuxuu waraaq u qoray prime ministerka, Cabdiweli inuu ahayaan jecelaha markaas. Taas ayaa waxaa ka soo baxday liis oo Oo ka dhexeeya Somali Olympic Committee iyo wasaaradda dhalinyarada in dhulkan lagu siiyo liis ka kooban 99 sano inay isticmaalka dhulkan ay Olombikadu leedahay. Waxaa ansixiyo, dib u ansixiya haddana documentiska garyaqaanka guud oo ogolaada asaguna documentiska aan ku haysano dhulka. Marka sharciyadaasaan ku haysanaa dhulkaan nagula siiyo.
Waayahay, afar ugu sareysa xubnaha guddiga ah ayaa wasaaraddu ay sheegtay in ay eedda ugu badan u haystaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Qofta waa la eedeyn karaa, laakiin marka la eedeynaya waxaa la rabaa caddeyn in lagu cad in lagu eedeeyo oo proof ah. Waa ka jawaab haddii meel alla meeshii nagala waco oo hay-adaha ilaaliya shuruucda ay naga wacaan, waxaan diyaar unahay inaan ka garbaxno, laakiin waxaan u haysanaa anagu eedeyntaas mid dulmi ah oo aan jirin, laakiin proof ay u baahan, caddeynay u baahan tahay.
Waayahay, hadalkiina marka la fiiriyo eedda wasaaradda iyada maxaa ka tabanaysaan?
Wasaaradda waxaan ka tabanaynaa, waa aragteen aan maleynaa documentisyada ay soo qortay. Kow, waxaa ugu horreeya mid ay leedahay dhulka soo wareejiya. Labo, waxay leedahay waraaqo kaleetoodoo xilaan ka qaaday ah. Saddex, waxay leedahay waraaq kale oo maxay ahayd, waa xafiiska Olombikadu waa tahriib, xafiis tahriibin. Waxaan kaloon tabanaynaa marka, anigu bishii 12 biloodaan joogaa. 12-ka bilood waa xirid garoomanka oo lagu hor oo cayaaraha lagu qabanayay, sida garoonka Wish ama Lugino waxaa xiratay wasaaradda oo tartan laguma qaban kara tiri. Sidoo kale garoonka Stadia Coni oo aan loogu talagalay footballku, waa xoogay waa dheelaa. Meel waxaa jirta tracking la yiraahdo oo cayaaraha athleticadaha lagu qabto. Waxaan go-aansan annagu inaan inta qaaraan iska aruurino. Waxaa qaybta trackinka waxaa galay muddo lagama shaqeynin, dhagxaan dhagxaan iyo waxbaa kasoo baxay, waa carabiday. Ninka marka cayaaryahanku kuma ordi karo, dhaawacyo ayaa looga cabsanaa haddii meeshu ay tahay raf ay tahay. Waxaan isbarnay inaan anagu inta qaaraan iska aruurino, jeebabkeena qodno, inaan dayactir ku sameyno.
Marka meeshaad dayactiraysaan?
Garoonka Stadio Coni qeybtiisa oo trackinka oo lagu ordo, meesha oo cagaarku saaraya maaha, qaybta kaloo banaanka ah oo loogu talagalay athleticada oo orodyaanadu inay ku ordaan.
Si fiican.
Markaan bilownay oo baallo keennay oon carro keennay, wasaaraddu waa joojisay iyadoon wax sababa hadda ah oo lagu jooji kara naloo sheegin. Haddii joojisana waa iska dhaaf. Waxaan ka tabanaynaa marka wasaaradda inayna isla isku jaango'nayn wada shaqaynta Olombikada iyo wasaaraddu, inayna isku jaango'nayn oo ayna isla jaan qaadayn. Hadda intaasaan tabanaynaa.
Marka guddigiina shaqadiinu sidee ku socotay haddii caqabadaas ay jirto?
Intay jirta maaha, walaahi waxay ku socota annagu maogta hadda federeeshinada ayaa laga rabaa cayaaraha inay iyagu soo bandhigaan, horyaalada qabtaan, tartamada oo Jeneraal Daa-uud ay qabtaan. Federeeshinada rabnaa annaguna supportiyan siinaa federeeshinadii. Waxa marka oo qaba qaylada waxay kasoo bilaabanaysaa xiriirada ama federeeshinaday kasoo bilaabanaya. Federeeshadu si ay marka ay horyaalada iyo waxay u qabtaan, waxay raadsadeen goobo aynan maamulin ama aan hoos tegin wasaaradda, sida garoomanka oo ku yaala degmooyinka. Basketballka iyo volleyballka iyo handballka hadda waxaa lagu dheelaa degmooyinka oo lagu qabtaa tartamada. Kii kaleetoodoo orodada waxaa lagu qabtaa garoonkan ku yaala, magaceed maxaa, Kaaraan Qoob Dooro oo degmada Kaaraan ku yaala aa lagu qabtaa. In garoon meelahaas la aadana waxaa keenay istaakulaha ama joojinta oo la joojiyey garoomakii hore loogu talagalay oo Olombikadu iyada ay maalgelisa. For example, garoonka hadda lagu magac daro Wish oo lagu dheelo basketballka, isagoo dudunsanaa Olombikadu Adduunyada ugu qaylo tagta asay dib u sallaxday. Wasaaradda shilin kama gelin. Waardiyaha hadda, waardiyaha ilaaliya Olombikadaa dhiibta mushaarkiisa oo liiska ugu jiraa. Marka annagu waxaan wadnaa horumarin sport, marka waajibaadkeena qaran iyo keena adduunka ayaana faraya inaan ku dadaalna saa wax u horumarin lahayn. Wasaaradduna waxay wadaa oppositekeeda.
Waayahay guddoomiye, idinka xiriiraa idin hoos yimaada, xiriiradan tabasho ka timid oo wasaaradda gaartay miyaa jirta? Waase sidee idinka iyo cilaaqaadka ala leedihiin xiriirada idin hoos yimaada?
Adeer, waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo xiriirada qaranka ee aan u nahay dalladda. Ilaa iyo iminka ma hayno wax cabashaa oo ay Olombikada ka qabaan. Xiriirada footballka, kubadda cagta, kubadda kolayga, kubadda gacanta, dabaasha, shatranjiga, xiriiro badanaa oo aan dallad u nahay. Xiriirada aan dalladda u nahay ee aniga doortay iyo guddigaan hogaaminayo, ilaa iyo iminka wax oo ku faligtiya ama dooda ama dacwa oona dhex taala ma jiro.
Waaya guddoomiye, bal gabagabadaan joognaa, baaqaaga iyo fariintaada ugu dambeysa.
Baaqayga iyo fariinta aan u dirayo isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waajibaa ka saaran horumarinta isboortiga, inay qeybta ay ku leedahay ay ka qaadataan wasaaradda u diraa. Sidoo kale dowladda yada waxaan u diraa isboorti aan dowladu daadihinayn oo aynan dhaqaale ku bixinayn waa cuuryaan. Dowladdu inay dib u eegto isboortiga dalka. Isboortigu wuxuu u faa'iideeyaa dhalinyarada isdhexgalka, caafimaadka hor, si marka dhalinyaradu ay u hesho fursad. Wuxuu kala dagaalaa dembiyada yaryar oo criminalka yaryarka oo kala dagaala isboortiga oo ka tirtiraa. Marka si ay fursad u helaan dhalinyaradu, in wasaaradduna hoosta ka xariiqda in isboortiga uu u baahan yahay horumarin, dowladda dan qaran ay u aragto oy u fahamto in isboortigu u baahan yahay dhaqaale lagu kobciyo. Marka intaasaan dowladdana ka codsanaynaa, wasaaraddana ka codsanaynaa. Baaqigu intaas waa iyo fariintayda.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Axmed Cabdi Xasan Wataac. Waa ku mahad celinayna gudoomiye waqtigaaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store.